Sida uu Wasiir Maxamed Cabdi Maareeye uu sheegay, waxaan marka hore salaamayaa dhammaan, muxuu aha, gabdhaha xildhibaanada sharafta leh oo ayaguna maaragtay meesha noo maanta noogu yimid, iyo agaasimaha isbitaalka booliiska Madiina iyo Doctor Cali Xaaji, wasiirkii caafimaadka. Maanta waxaan u nimid inaanu soo booqanno annagu saddex wasiira, gabdhaha xildhibaanada ah oo sharafta lehna waa ugu nimid meesha, laakiin saddexda wasiir waxaan u nimid innagoo wada soconno inaanu aragno sarkaal xigeenkii ama kormeerihii booliiska ahaa oo shalayto falkii boolisnimada, oo aan dhihi karo boolisnimo maahan, waa super booliis nimada ahayd, oo uu meeshaas ka muujiyey, oo annagoo xildhibaano ah xilkii annagu markaan gudan weynay, fahmi weynay, oonu feer iyo gacan u qaadnay, asagu naga fiicnaaday oo xilkii booliisnimo qaaday. Waxaan u hambalyeynayaa, annagoo askar haddaan nahay, askarta waxaa la yidhahdaa askar xun ma jiro sidiisaba, ee sarkaal xun baa jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon bogaadin iyo ammaan u jeedinayaa fadhiguu ka tirsanaa oo uu taliyihiisi nala joogo. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyed iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxaa dhahay, sarkaalkaas, sarkaal xigeenkaas hadduu shalay xumaan lahaa, waxaa ceeboobi lahaa ciidanka booliiska oo dhan, oo ka bilowdo taliyihiisu, oo ku xigo taliska guud, oo ku xigo taliyaha hoggaanka ama unitka uu ka tirsan yahay oo maanta nala jooga. Intaasoo dhan baa ceeboobi lahayd, soo maahan? Maadaama aysan ceeboobin oo uu sharaf u soo jeeda qaranka iyo iyagaba, ayagana ammaanta iyo bogaadinta ayaan ku daraynaa, taliyaha booliiska, ku-xigeenadiisa, guud ahaan taliska, iyo gaar ahaan fadhigii uu ka tirsanaa sarkaalkaas, iyo hoos ahaan shakhsiyaddii super booliisnimada muujisay oo shalayto saa samaysay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Dhakhtarka isbitaalka madaxda ka ah oo nala jooga, raboorkaanu uuna siiyey, waxaanu qalbiga ayuu dejiyey. Waxaanu ogaanay dhib weyn oo jab ha oo ama maskaxda ama kidaa inaysan dhicin, laakiin uu dhiig baxay, wareerka haya iyo waxayaan ay tahay dhiigbixi badnaa iyo filashawaagii shooggii ku dhacay, inuu sarkaalku weli la ildiran yahay, laakiin aysan ahayn jabab maaragtay meelo khatar ah dhaawacay kaga yaalaan. Ilaahay xamdigiisa waaye, taasaanu maaragtay ammaanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Isbitaalka hadda waanu nimid, waxaanu u nimid inaanu bukaankaas soo fiirino, laakiin madaxdii qarankaanu nahay, golihii qarankan ugu sarreeyey ayaanu matelaynaa. Saddex wasiir baa meeshan joogta. Waxaanu wax la yaab ah oo la fili karay laakiin lagu farxo misna nagu noqday isbitaalka iyo nadaafadda ka muuqata iyo sida uu u qaabisan yahay, u habaysan yahay. Waxaan hambalyo u diraynaa agaasimaha isbitaalka. Maxaa dhacay, haddaanu soo sheegi lahayn oon dhihi lahayn waanu idin imaanaynaa, waxaanu dhihi lahayn waa laga sii shaqeeyey. Hase yeeshee waa ka soo kordhacnay. Meeshaan aan soo marnay iyo meel kastoo istaagnana hal xaashi iyo hal caag kumaan arag. Meel kasta meel rushaysan, beer nadiifa, wax laga shaqeeyey oo u roon indhaha aragga, muxuu ahaa, bukaanka iyo dadka soo booqanaya ayaan aragnay. Agaasime, adigana waa ku hambalyeynaynaa, isbitaalka waa u hambalyeynaynaa. Waxaan idin leenahay sidaas ku sii haya sharaftiinna iyo ammaantiinnana golayaasha qaranka waanu ka sheegaynaa haddii Ilaha idmo, waana waajibna saaran in aanu ka sheegno. Maxaa dhacay, haddaanu xumaan aragnaba waa ka sheegi lahayn, wanaagga aan aragnayna marka waa ka sheegaynaa. Waa mahadsantihiin.